Adigoo Ciisaa oo weli mamaasanad Hargeysa shaqo soo doonatay. Runtii aad baan u naxay oo interviewgii waxaan ka jawaabi lahaa waxaan ka naxay qabiilka uu igu horeysiiyey wasiirku. Aad baan u naxay runtii, aad baan uga murugooday, aad baanan uga damqaday.
Marka wasiirka hadalkaa yidhi waa kuma?
Doctor Cabdiweli oo wasaaradda jooga, wasiirka wasaaradda. Runtii markaan ku iri wasiir, anigu abtibaadii tahay baan ku iri, oo Jibraab kor bay dhalay, Hargeysa intaasaan kusoo leekaaday, dee Jabuuti iyo meeshaad ka sheekeynaysana maba garanaya, waa taariikhdeedan uga sheekeeyey.
Daawadayaal, hadda barbarkayga waxaa taagan Xamda Xuseen Cabdilaahi, madaxa xidhiidhka dadweynaha ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland, oo maanta sheegtay inay ka tagtay shaqadii ay ka haysay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland, kadib sida ay muuqaal iyo qoraal ay soo dhigtay barteeda Facebook ay ku sheegtay tacadi iyo dhibaatooyin ay kala kulantay wasaaraddaasi, gaar ahaan wasiirka wasaaraddaasi Dr Cabdiweli Sheekh Cali Suufi Jibriil. Xamde ayaan hadda si toose u weydiinayaa sababaha keenay shaqada, sababahaad uga tagtay iyo bal inay digniino hore iyo waxyaabahaas ay jireen.
Magacaygu waa Xamde Xuseen Cabdilaahi. Waxaan ka tirsan ahaan jiray, iminka kama tirsani runtii, waan iskaga tegay gebi ahaanba Wasaaradda Isgaarsiinta Teknolojiyadda Somaliland. Waxaan shaqadaasi bilaabay runtii anigoo aada u yar oo 19 jira ayaan bilaabay 2009-kii, ilaa iminkoon ka shaqaynayay oo 2021-kii ay taariikhdu tahay. Runtii inta aan qarankayga u shaqaynayay wax nacam si hagar la-aan ayaan ugu shaqaynayay runtii, anigoo ku bilaabay shaqada markii aan bilaabayay 2009-kii, Faysal Cali Sheekh aan u ahaa xoghayn u ahaa, sidoo kalena xoghayn wasiir ku-xigeen aan ahaa, sidoo kale aan ka shaqayn jiray qeybaha kala duwan ee Wasaaradda Isgaarsiinta Teknolojiyadda Somaliland. Muddadii ugu dambeysay uu nala joogay wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta Teknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Suufi, aanu wada shaqaynaynay runtii, anigoo ah madaxa xidhiidhka dadweynaha ee Wasaaradda Isgaarsiinta, oo berigaa uu nala joogay, waa sanad ka hor, waa xilligii conferenceka ka hor, waxoogaa ka hor uu nala joogay inanka Mukhtaar ee u wareegay Somcable ayaa shaqadii ka tegay, wuxuuna u tegay Somcable TV. Runtii xaq baan u leeyahay anigoo saxaafadda soo bartay, Xamdi ahaan, inaan ka codsado wasiirkayga, maadaama positionkaasi uu banaanaaday, inaan ka dalbado inaan madaxa lai magacaabo agaasimo waaxeed waaxda xiriirka dadweynaha. Kadib waan u sheegay, warqad baan u qortay, waxaan ku yiri: "Wasiir, waxaan doonayaa booskaas inaad ii magacowdo, maadaaman horena u joogay, horena uga tirsanaa waaxda, ahaana madaxa populationka, shaqadaasna aan garanayo runtii, aqoonna aan u leeyahay, xirfadeedana aan leeyahay, oon kuna shaqaynayo muddo 10 sana." Haddaba markii aan wasiirka u sheegay arrinkaas, wuu iga meereystay. Dhowr jeer baan xafiiska ugu galay, wuu iga meereystay. Kadibna waxaan isku dayay inaan u gudbiyo wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta, wasiir Cabdirashiid oo loo yaqaano Qambi, ayaan u tegay xafiiskiisaan ku yiri: "Wasiir, waxaan u baahanahay positionkaas in lay magacaabo ood wasiirka ila hadasho." Runtii markuu ila hadli waayey, uuna ii jawaabi waayey, xataa wax jawaabay muu siinin. Waayey buu ku yidhi. Positionka already 2 toddobaad kadib intaanu ii magacaabin ka hor ayaa interview xafiiskiisa igu yeedhay, weliba isagoo iga meereysan oo diidan oon dareemayay. Okay, interviewgii baan la galay. Isla markiiba interviewga intaanu bilaabin baa wuxuu igu yidhi: "Xamda, magacaaga waxaan maqlay inaad Ciise tahay, waxaanaad Hargeysa, adigoo Ciise ah oo weli mamaasanaad Hargeysa shaqo soo doonatay." Runtii aad baan u naxay oo interviewgii waxaan ka jawaabi lahaa waxaan ka naxay qabiilka uu igu horeysiiyey wasiirku. Aad baan u naxay runtii, aad baan uga murugooday, aad baanan uga damqaday.
Marka wasiirka hadalkaa yidhi waa kuma?
Doctor Cabdiweli oo wasaaradda jooga, wasiirka wasaaradda. Runtii markaan ku iri wasiir, anigu abtibaadii tahay baan ku iri, oo Jibraab kor bay dhalay, Hargeysa intaasaan kusoo leekaaday, dee Jabuuti iyo meeshaad ka sheekeynaysana maba garanaya, waa taariikhdeedan uga sheekeeyey. Intaa kabacdi 2 toddobaad kadib wuu ii magacaabay positionkii. Markuu ii magacaabay, uu ii magacaabay weliba agaasin waaxeed population and media. Isla markiiba waxaa la galay lockdown coronaviruskii. Shaqadeeda waan gudanayay oo si daacadaan u gudanayay, waan shaqaysanayay weliba anigoo waqtigaas si daacad ayaan u shaqaysanayay. Waxoogaa kadib, iyadoo weliba Rabadaan ay tahay oo aan la iila socodsiin waxa aan sameeyey xataa, ayuu isla markiiba weliba xilkayga qaaday. Agaasimihii hore ayaa xafiiskiisa igu yeedhay subax, wuxuuna ii dhiibay warqadii xilka qaadista oo aan naxay. Waan yaaba, waxaan kuhi: "Agaasime," baan kuhi, "waxa lagu jiraa waqti Rabadaan, weliba iyada ayaa soo dhow, waqti yaroo kooban baan xilka hayay, shaqadeedana si fiican baan u qabsanayay." Su-aashaan weydiiyey, wuu joogaa Injineer Cali Cabdilaahi Daar, waxay shaqadeydii talow maan kasoo bixi waay, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: "Anigoo ma garanaya sababta, Xamdaa, shaqadaadana kamaad soo bixi waayin." Maxaa la idhahdaa, waa sidaa. Warqadeydii baan iska soo qad. Kadib anoo kaabada maraya, marka xaamilo ayaan haya, dhabarka laygu dhufta, dhiig baan iga yimiday. Waan iska aamusay wixii oo dhan ba anigoo qarsaday runtii, ilaa agaasimaha cusub ee Aamina.
Oonu wada shaqaynayna iminka ayaa maalin xafiiskeeda aan ugu tegay. Waxaan dareemay runtii inada iyaduna isbedel, iyadoo weliba cusub ayaan aada uga dareemay isbedel. Waxaan ku leeyahay, agaasimo, maxaa dhacay? Shaqadii iminkaabad already aad shaqadii ku cusub tahay, maxaa dhacay baan ku yidhi, shaqadaydii dad kale loogu sheegayaa oo populationkii maadaama nahay shaqadaydii ay agaasimo waxeedyada kaliya waxaan ay shaqadaydii ay igu haystaan, maxaa dhacay? Waxay igu jawaabtay Aamina oo ah agaasimaha cusub ee iminka, job descriptionkaagii dib ugu noqo. Iminka shaqada ma bilaabaya baan ku yidhi. Hore waan uga shaqayn jiray, 12 sana ka shaqaynay. Shaqadanada waa shaqo aan iminka aanan bilaabin, aan hore aan u aqaanay already. Aqoonna in igu filan waa lay, alxamdulillah, waayo aragna waan ahay, xogogaalna waan ahay, qarankaygana si daacadaan ugu shaqaynayay. Laakiin maanta waxaan halkan ka caddaynaan gebi ahaanba iskaga tegay shaqadii aan qaranka u hayay. Ilaahay baa arsaaqada bixiya. Tacaddi wax la qaato ma, dulmina wax la qaato maaha, qabiilna qaran maaha, qabiilna qaran maaha. Saasaan uga tegay arqaladahay haysa iyo dhibaatada laigu sameeyey tacadigaas awgeed. Waxaan u gudbiyey arrinkayga markaan wasiirku kelmadda igu yidhi kadib, waxaan u gudbiyey arrinkayga wasiir Caateeye oo runtii family ahaan nacam aad iskugu dhan siba arrinkaaga u sheego. Arrinkii baan u sheegay. Kadibna wuxuu ugu jawaabay wasiirkii markuu telefoonka kala hadlay, Xamda shaqada waa ka gooni oo dadkii oo dhan bay iswada laayeen. Runtii waxaan joogay 12 sano. Hal qof bini aadamku iskhilaafi karaan oon iskhilaafno oon gacan isa saarno oon islaynayna, subxaan Allah, ma jirto. Qof weynoo mas-uulaan ahay, taasna waan ka madhanahay. Caddayna waxaaba igu filan wasaaraddan intaasoo dhan joogay ayaaba caddayn ugu filan oo waraysi laga soo qaadi karaya. Haddana wasiir Caateeye hawsheedii waxba kamuu qaban, waan aamusay. Waxaan u gudbiyey arrinkaygii madaxtooyada.
Xamdi, dhowaan waxaa jiray barnaamij aad bilowday oo aada u faafay oo la idhaahdo Kaalay la Lugee. Barnaamijkaasi aada buu u faafay, dad badan ayaa barnaamijkaa ka xidhmay. Ma laga yaabaa shaqadii aad haysay inuu barnaamijka La Lugee inay shaqadaada ay saameysay, sidaa darteed in xilka lagaaga qaaday?
May, xilka waqtigii laga qaada walaa waqtigaa way ka horeysay oo rabadaantiisaan horeba u sheegay, waqtigii lockdownka koroonihii lagu jiray bay ahayd oo waqtigaa baanu ka wada sinayn shaqada aanu ka sinayn. Talabaad mid baan walaa Liibaan u aaminsanahay. Maanta dadku waxay aaminsan yihiin wasiir iyo agaasimo. Runtii in badan markaan arko xilka ama aad u hayso bulshadaad u haysaa, runtii qaranka waan u wada simanahay, madaxweyne shacabkana waan u wada simanahay. Haddaa wasiir noqoto, agaasimo iyo shaqaale hoose hadday noqotaba, qarankana ina si daacada loogu adeego ayaa runtii waajiba. Qabiilka Somaliland ay maanta ku dhaqmaysana in la iska daayo ayaa aad iyo aad u muhiima, waayo qabiil waxba ma tara runtii, qaranna ma dhiso.
Wasiirka isaga si foolka foola moola fadhiisatay, ma weydiisay sababaha uu xilka kaaga qaaday?
Runtii waan isku dayay, laakiin oo xafiiskiisaan ugu galay inaan arrinkayga u sheego, laakiin nigoon fadhiisan buuba igu yidhi waqti kuma hayo. Dhowr jeer uuba iga meeraystaaba runtii, mana garan kara sababta. Bal hawla weydiiyey isaga insha Allah.
Iminkan cabashadaadii la xaliyo oo shaqadii aad kusoo noqoto iyada diyaar moota?
May, diyaar maihi weligeen inaan kusoo noqdo weliba. Waad mahadsantahay. Adigoo Ciisaa oo weliba maasanad Hargeysa shaqo soo doonatay, runtii aad baan u naxay oo interviewgii waxaan ka jawaabi lahaa waxaan ka naxay qabiilka uu igu horeysiiyey wasiirku. Aad baan u naxay runtii, aad baan uga murugooday, aad baanan uga damqaday.
Marka wasiirka hadalkaa yidhi waa kuma?
Doctor Cabdiweli oo wasaaradda jooga, wasiirka wasaaradda. Runtii markaan ku idhi, wasiir, anigu abtibaadii tahay baan ku idhi oo Jibraab kor bay dhalay, Hargeysa intaasaan kusoo leekaaday, dee Jabuuti iyo meeshaad ka sheekeynaysana maba garanaya, waa taariikhdeedan uga sheekeeyey.
Daawadayaal, hadda barbarkayga waxaa taagan Xamda Xuseen Cabdilaahi, madaxa xidhiidhka dadweynaha ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland, oo maanta sheegtay inay ka tagtay shaqadii ay ka haysay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland, kadib sida ay muuqaal iyo qoraal ay soo dhigtay barteeda Facebook ay ku sheegtay tacadi iyo dhibaatooyin ay kala kulantay wasaaraddaasi, gaar ahaan wasiirka wasaaraddaasi Dr Cabdiweli Sheekh Cali Suufi Jibriil. Xamde ayaan hadda si toosa u weydiinayaa sababaha keenay shaqada, sababahaad uga tagtay iyo bal inay digniino hore iyo waxyaabahaas ay jireen.
Magacaygu waa Xamde Xuseen Cabdilaahi. Waxaan ka tirsan ahaan jiray, iminka kama tirsani runtii, waan iskaga tegay gebi ahaanba Wasaaradda Isgaarsiinta Teknolojiyadda Somaliland. Waxaan shaqadaasi bilaabay runtii anigoo aada u yar oo 19 jira ayaan bilaabay 2009-kii, ilaa iminkoon ka shaqaynayay oo 2021-kii ay taariikhdu tahay. Runtii inta aan qarankayga u shaqaynayay wax nacam si hagar la-aan ayaan ugu shaqaynayay runtii, anigoo ku bilaabay shaqada markii aan bilaabayay 2009-kii Faysal Cali Sheekh aan u ahaa xoghayn u ahaa, sidoo kalena xoghayn wasiir ku-xigeen aan ahaa, sidoo kale aan ka shaqayn jiray qeybaha kala duwan ee Wasaaradda Isgaarsiinta Teknolojiyada Somaliland. Muddadii ugu dambeysay uu nala joogay wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta Teknolojiyada Somaliland, Doctor Cabdiweli Suufi, aanu wada shaqaynaynay runtii.
Anigoo ah madaxa xidhiidhka dadweynaha ee wasaaradda isgaadhsiinta, oo berigaa uu nala joogay, waa sanad ka hor, waa xilligii conferenceka ka hor, waxoogaa ka hor uu nala joogay inanka Mukhtaar ee u wareegay Somcable, ayaa shaqadii ka tegay, wuxuuna u tegay Somcable TV. Runtii xaq baan u leeyahay, anigoo saxaafadda soo bartay, Xamdi ahaan, inaan ka codsado wasiirkayga, maadaama positionkaasi uu banaanaaday, inaan ka dalbado inaan madaxa lai magacaabo agaasimo waaxeed waaxda xiriirka dadweynaha. Kadib waan u sheegay, warqad baan u qortay. Waxaan ku yiri: "Wasiir, waxaan doonayaa booskaas inaad ii magacowdo, maadaaman horena u joogay, horena uga tirsanaa waaxda, ahaana madaxa populationka, shaqadaasna aan garanayo, runtii aqoon aan u leeyahay, xirfadeedana aan leeyahay, oon kuna shaqaynaya muddo 10 sana." Haddaba markii aan wasiirka u sheegay arrinkaas, wuu iga meereystay. Dhowr jeer baan xafiiska ugu galay, wuu iga meereystay. Kadibna waxaan isku dayay inaan u gudbiyo wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta, wasiir Cabdirashiid oo loo yaqaano Qambi, ayaan u tegay xafiiskiisaan ku yiri: "Wasiir, waxaan u baahanahay positionkaas in lay magacaabo ood wasiirka ila hadasho." Runtii markuu ila hadli waayey, uuna ii jawaabi waayey, xataa wax jawaabay muu siinin. Waayey buu ku yidhi. Positionka already 2 toddobaad kadib intaanu ii magacaabin ka hor ayaa interview xafiiskiisa igu yeedhay, weliba isagoo iga meereysan oo diidan oon dareemayay. Okay, interviewgii baan la galay. Isla markiiba interviewga intaanu bilaabin baa wuxuu igu yidhi: "Xamda, magacaaga waxaan maqlay inaad Ciise tahay, waxaanaad Hargeysa adigoo Ciise ah oo weli mamaasanaad Hargeysa shaqo soo doonatay." Runtii aad baan u naxay oo interviewgii waxaan ka jawaabi lahaa waxaan ka naxay qabiilka uu igu horeysiiyey wasiirku. Aad baan u naxay runtii, aad baan uga murugooday, aad baanan uga damqaday.
Marka wasiirka hadalkaa yidhi waa kuma?
Doctor Cabdiweli oo wasaaradda jooga, wasiirka wasaaradda. Runtii markaan ku idhi: "Wasiir, anigu abtibaadii tahay," baan ku idhi, oo Jibraab kor bay dhalay, Hargeysa intaasaan kusoo leekaaday, dee Jabuuti iyo meeshaad ka sheekeynaysana maba garanaya, waa taariikhdeedan uga sheekeeyey. Intaa kabacdi 2 toddobaad kadib wuu ii magacaabay positionkii. Markuu ii magacaabay, uu ii magacaabay weliba agaasin waaxeed population and media. Isla markiiba waxaa la galay lockdown coronaviruskii. Shaqadeeda waan gudanayay oo si daacadaan u gudanayay, waan shaqaysanayay weliba anigoo waqtigaas si daacad ayaan u shaqaysanayay. Waxoogaa kadib, iyadoo weliba Rabadaan ay tahay oo aan la iila socodsiin waxa aan sameeyey xataa, ayuu isla markiiba weliba xilkayga qaaday. Agaasimihii hore ayaa xafiiskiisa igu yeedhay subax, wuxuuna ii dhiibay warqadii xilka qaadista oo aan naxay. Waan yaaba, waxaan kuhi: "Agaasime," baan kuhi, "waxa lagu jiraa waqti Rabadaan, weliba iyada ayaa soo dhow, waqti yaroo kooban baan xilka hayay, shaqadeedana si fiican baan u qabsanayay. Su-aashaan weydiiyey wuu joogaa Injineer Cali Cabdilaahi Daar, waxay shaqadeydii talow maan kasoo bixi waay, maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi: "Anigoo ma garanaya sababta, Xamdaa, shaqadaadana kamaad soo bixi waayin. Maxaa la idhahdaa, waa sidaa." Warqadeydii baan iska soo qaad. Kadib anoo kaabada maraya, marka xaamilo ayaan haya, dhabarka lagu dhufta, dhiig baan iga yimiday. Waan iska aamusay wixii oo dhan ba anigoo qarsaday runtii, ilaa agaasimaha cusub ee Aamina oonu wada shaqaynayna iminka ayaa maalin xafiiskeedaan ugu tegay. Waxaan dareemay runtii inada iyaduna isbedel, iyadoo weliba cusub ayaan aada uga dareemay isbedel. Waxaan ku leeyahay: "Agaasimo, maxaa dhacay? Shaqadii iminkaabad already aad shaqadii ku cusub tahay, maxaa dhacay?" baan ku yidhi, shaqadeydii dad kale loogu sheegayaa oo populationkii maadaama nahay shaqadeydii ay agaasim waxeedyada kaliya waxaan ay shaqadeydii ay igu haystaan, maxaa dhacay? Waxay igu jawaabtay Aamina oo ah agaasimaha cusub ee iminka: "Job descriptionkaagii dib ugu noqo. Iminka shaqada ma bilaabaya," baan ku yidhi. Hore waan uga shaqayn jiray, 12 sana ka shaqaynay. Shaqadanada waa shaqo aan imika aanan bilaabin, aan hore aan u aqaanay already, aqoonna in igu filan waa lay, alxamdulillah, waayo aragna waan ahay, xogogaalna waan ahay, qarankaygana si daacadaan ugu shaqaynayay. Laakiin maanta waxaan halkan ka caddaynaan gebi ahaanba iskaga tegay shaqadii aan qaranka u hayay. Ilaahay baa arsaaqada bixiya. Tacaddi wax la qaato ma, dulmina wax la qaato maaha, qabiilna qaran maaha, qabiilna qaran maaha. Saasaan uga tegay arqaladahay haysa iyo dhibaatada laigu sameeyey tacadigaas awgeed. Waxaan u gudbiyey arrinkayga markaan wasiirku kelmadda igu yidhi kadib, waxaan u gudbiyey arrinkayga wasiir Caateeye oo runtii family ahaan nacam aad iskugu dhan siba arrinkaaga u sheego. Arrinkii baan u sheegay. Kadibna wuxuu ugu jawaabay wasiirkii markuu telefoonka kala hadlay: "Xamda shaqada waa ka gooni," oo dadkii oo dhan bay iswada laayeen. Runtii waxaan joogay 12 sano, hal qof biniaadanku iskhilaafi karaan oon iskhilaafna oon gacan isa saarna oon islaynayna, subxaan Allah, ma jirto. Qof weynoo mas-uulaan ahay, taasna waan ka madhanahay. Caddayna waxaaba igu filan wasaaraddan intaasoo dhan joogay ayaaba caddayn igu filan oo waraysi laga soo qaadi karaya. Haddana wasiir Caataye hawsheedii waxba kamuu qaban. Waan aamusay. Waxaan u gudbiyey arrinkaygii madaxtooyada.
Xamdi, dhowaan waxaa jiray barnaamij aad bilowday oo aada u faafay oo la idhaahdo Kaalay la Lugee. Barnaamijkaasi aada buu u faafay, dad badan ayaa barnaamijkaa ka xumay. Ma laga yaabaa shaqadii aad haysay inuu barnaamijka La Lugee inay shaqadaada ay saameysay, sidaa darteed in xilka lagaaga qaaday?
May, xilka waqtigii laga qaado walaa waqtigaa way ka horeysay oo rabadaantiisaan horeba u sheegay, waqtigii lockdownka koroonihii lagu jiray bay ahayd, oo waqtigaa baanu ka wada sinayn shaqada aanu ka sinayn. Talabaad mid baan walaa Liibaan oo aaminsanahay, maanta dadku waxay aaminsan yihiin wasiir iyo agaasimo. Runtii in badan markaan arko xilka ama aad u hayso bulshada aad u haysaa, runtii qaranka waan u wada simanahay, madaxweyne shacabkana waan u wada simanahay, haddaa wasiir noqoto, haddaa agaasimo iyo shaqaale hoose hadday noqotaba, qarankana ina si daacada loogu adeego ayaa runtii waajiba. Qabiilka Somaliland ay maanta ku dhaqmaysana in la iska daayo ayaa aad iyo aad u muhiima, waayo qabiil waxba ma tara runtii, qaranna ma dhiso.
Wasiirka isaga si foolka foola moola fadhiisatay, ma weydiisay sababaha uu xilka kaaga qaaday?
Runtii waan isku dayay, laakiin oo xafiiskiisaan ugu galay inaan arrinkaygu sheego, laakiin nigoon fadhiisan buuba igu yidhi waqti kuma hayo. Dhowr jeer uuba iga meeraystaaba runtii, mana garan kara sababta, bal hawla weydiiyey isaga insha Allah.
Iminkan cabashadaadii la xaliyo oo shaqadii aad kusoo noqoto iyada diyaar moota?
May, diyaar maihi weligeen inaan kusoo noqdo weliba. Waad mahadsantahay. Adigoo Ciisaa oo weliba maasanad Hargeysa shaqo soo doonatay, runtii aad baan u naxay oo interviewgii waxaan ka jawaabi lahaa waxaan ka naxay qabiilka uu igu horeysiiyey wasiirku. Aad baan u naxay runtii, aad baan uga murugooday, aad baanan uga damqaday.
Marka wasiirka hadalkaa yidhi waa kuma?
Doctor Cabdiweli oo wasaaradda jooga, wasiirka wasaaradda. Runtii markaan ku iri wasiir, anigu abtibaadii tahay baan ku iri, oo Jibraab kor bay dhalay, Hargeysa intaasaan kusoo leekaaday, dee Jabuuti iyo meeshaad ka sheekeynaysana maba garanaya, waa taariikhdeedan uga sheekeeyey.
Daawadayaal, hadda barbarkayga waxaa taagan Xamda Xuseen Cabdilaahi, madaxa xidhiidhka dadweynaha ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland, oo maanta sheegtay inay ka tagtay shaqadii ay ka haysay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland, kadib sida ay muuqaal iyo qoraal ay soo dhigtay barteeda Facebook ay ku sheegtay tacadi iyo dhibaatooyin ay kala kulantay wasaaraddaasi, gaar ahaan wasiirka wasaaraddaasi Dr Cabdiweli Sheekh Cali Suufi Jibriil. Xamde ayaan hadda si toose u weydiinayaa sababaha keenay shaqada, sababahaad uga tagtay iyo bal inay digniino hore iyo waxyaabahaas ay jireen.
Magacaygu waa Xamde Xuseen Cabdilaahi. Waxaan ka tirsan ahaan jiray, iminka kama tirsani runtii, waan iskaga tegay gebi ahaanba Wasaaradda Isgaarsiinta Teknolojiyadda Somaliland. Waxaan shaqadaasi bilaabay runtii anigoo aada u yar oo 19 jira ayaan bilaabay 2009-kii, ilaa iminkoon ka shaqaynayay oo 2021-kii ay taariikhdu tahay. Runtii inta aan qarankayga u shaqaynayay wax nacam si hagar la-aan ayaan ugu shaqaynayay runtii, anigoo ku bilaabay shaqada markii aan bilaabayay 2009-kii, Faysal Cali Sheekh aan u ahaa xoghayn u ahaa, sidoo kalena xoghayn wasiir ku-xigeen aan ahaa, sidoo kale aan ka shaqayn jiray qeybaha kala duwan ee Wasaaradda Isgaarsiinta Teknolojiyadda Somaliland. Muddadii ugu dambeysay uu nala joogay wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta Teknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Suufi, aanu wada shaqaynaynay runtii, anigoo ah madaxa xidhiidhka dadweynaha ee Wasaaradda Isgaarsiinta, oo berigaa uu nala joogay waa sanad ka hor, waa xilligii conferenceka ka hor, waxoogaa ka hor uu nala joogay inanka Mukhtaar ee u wareegay Somcable ayaa shaqadii ka tegay, wuxuuna u tegay Somcable TV. Runtii xaq baan u leeyahay anigoo saxaafadda soo bartay Xamdi ahaan inaan ka codsado wasiirkayga, maadaama positionkaasi uu banaanaaday, inaan ka dalbado inaan madaxa lai magacaabo agaasimo waaxeed waaxda xiriirka dadweynaha. Kadib waan u sheegay, warqad baan u qortay, waxaan ku yiri: "Wasiir, waxaan doonayaa booskaas inaad ii magacowdo, maadaaman horena u joogay, horena uga tirsanaa waaxda, ahaana madaxa populationka, shaqadaasna aan garanayo runtii, aqoon aan u leeyahay, xirfadeedana aan leeyahay, oon kuna shaqaynaya muddo 10 sana." Haddaba markii aan wasiirka u sheegay arrinkaas, wuu iga meereystay. Dhowr jeer baan xafiiska ugu galay, wuu iga meereystay. Kadibna waxaan isku dayay inaan u gudbiyo wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta, wasiir Cabdirashiid oo loo yaqaano Qambi, ayaan u tegay xafiiskiisaan ku yiri: "Wasiir, waxaan u baahanahay positionkaas in lay magacaabo ood wasiirka ila hadasho." Runtii markuu ila hadli waayey, uuna ii jawaabi waayey, xataa wax jawaabay muu siinin. Waayey buu ku yidhi. Positionka already 2 toddobaad kadib intaanu ii magacaabin ka hor ayaa interview xafiiskiisa igu yeedhay, weliba isagoo iga meereysan oo diidan oon dareemayay. Okay, interviewgii baan la galay. Isla markiiba interviewga intaanu bilaabin baa wuxuu igu yidhi: "Xamda, magacaaga waxaan maqlay inaad Ciise tahay, waxaanad Hargeysa, adigoo Ciise ah oo weliba maasanaad Hargeysa shaqo soo doonatay." Runtii aad baan u naxay oo interviewgii waxaan ka jawaabi lahaa waxaan ka naxay qabiilka uu igu horeysiiyey wasiirku. Aad baan u naxay runtii, aad baan uga murugooday, aad baanan uga damqaday.
Marka wasiirka hadalkaa yidhi waa kuma?
Doctor Cabdiweli oo wasaaradda jooga, wasiirka wasaaradda. Runtii markaan ku iri: "Wasiir, anigu abtibaadii tahay baan ku iri, oo Jibraab kor bay dhalay, Hargeysa intaasaan kusoo leekaaday, dee Jabuuti iyo meeshaad ka sheekeynaysana maba garanaya, waa taariikhdeedan uga sheekeeyey." Intaa kabacdi 2 toddobaad kadib wuu ii magacaabay positionkii.
Markuu ii magacaabay, uu ii magacaabay weliba agaasin waaxeed public relation and media. Isla markiiba waxaa la galay lockdown coronaviruskii. Shaqadeeda waan gudanayay oo si daacadaan u gudanayay, waan shaqaysanayay weliba anigoo waqtigaas si daacad ayaan u shaqaysanayay. Waxoogaa kadib, iyadoo weliba Rabadaan ay tahay oo aan la iila socodsiin waxa aan sameeyey xataa, ayuu isla markiiba weliba xilkayga qaaday. Agaasimihii hore ayaa xafiiskiisa igu yeedhay subax, wuxuuna ii dhiibay warqadii xilka qaadista oo aan naxay. Waan yaaba, waxaan kuhi, agaasime baan kuhi, waxa lagu jiraa waqti Rabadaan, weliba iyada ayaa soo dhow, waqti yaroo kooban baan xilka hayay, shaqadeedana si fiican baan u qabsanayay. Su-aashaan weydiiyey wuu joogaa Injineer Cali Cabdilaahi Daar, waxay shaqadeydii talow maan kasoo bixi waay, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, anigoo ma garanaya sababta Xamdaa shaqadaadana kamaad soo bixi waayin. Maxaa la idhahdaa, waa sidaa. Warqadeydii baan iska soo qaad kadib anoo kaabada maraya, marka xaamilo ayaan haya, dhabarka laygu dhufta, dhiig baan iga yimiday. Waan iska aamusay wixii oo dhan ba anigoo qarsaday runtii, ilaa agaasimaha cusub ee Aamina oonu wada shaqaynayna iminka ayaa maalin xafiiskeedaan ugu tegay. Waxaan dareemay runtii inada iyaduna isbedel, iyadoo weliba cusub ayaan aada uga dareemay isbedel. Waxaan ku leeyahay, agaasimo, maxaa dhacay? Shaqadii iminkaabaad already aad shaqadii ku cusub tahay, maxaa dhacay baan ku yidhi, shaqadaydii dad kale loogu sheegayaa oo populationkii maadaama ahay shaqadaydii ay agaasim waxeedyada kaliya waxaan ay shaqadaydii ay igu haystaan, maxaa dhacay? Waxay igu jawaabtay Aamina oo ah agaasimaha cusub ee iminka, job descriptionkaagii dib ugu noqo. Iminka shaqada ma bilaabaya baan ku yidhi, hore waan uga shaqayn jiray, 12 sana ka shaqaynay, shaqadanada waa shaqo aan iminka aanan bilaabin aan hore aan u aqaanay already, aqoonna in igu filan waa lay, alxamdulillah, waayo aragna waan ahay, xogogaalna waan ahay, qarankaygana si daacadaan ugu shaqaynayay. Laakiin maanta waxaan halkan ka caddaynaan gebi ahaanba iskaga tegay shaqadii aan qaranka u hayay. Ilaahay baa arsaaqada bixiya, tacaddi wax la qaato ma, dulmina wax la qaato maaha, qabiilna qaran maaha, qabiilna qaran maaha. Saasaan uga tegay arqaladahay haysa iyo dhibaatada laygu sameeyey tacadigaas awgeed. Waxaan u gudbiyey arrinkayga markaan wasiirku kelmadda igu yidhi kadib, waxaan u gudbiyey arrinkayga wasiir Caateeye oo runtii family ahaan nacam aad iskugu dhow siba arrinkaaga u sheego. Arrinkii baan u sheegay. Kadibna wuxuu ugu jawaabay wasiirkii markuu telefoonka kala hadlay, Xamda shaqada waa ka gooni oo dadkii oo dhan bay iswada laayeen. Runtii waxaan joogay 12 sano, hal qof biniaadanku iskhilaafi karaan oon iskhilaafna oon gacan isa saarna oon islaynayna, subxaan Allah, ma jirto. Qof weynoo mas-uulaan ahay, taasna waan ka madhanahay. Caddayna waxaaba igu filan wasaaraddan intaasoo dhan joogay ayaaba caddayn ugu filan oo waraysi laga soo qaadi karaya. Haddana wasiir Caataye hawsheedii waxba kamuu qaban, waan aamusay. Waxaan u gudbiyey arrinkaygii madaxtooyada.
Xamdi, dhowaan waxaa jiray barnaamij aad bilowday oo aada u faafay oo la idhaahdo Kaalay la Lugee. Barnaamijkaasi aada buu u faafay, dad badan ayaa barnaamijkaa ka xumay. Ma laga yaabaa shaqadii aad haysay inuu barnaamijka La Lugee inay shaqadaada ay saameysay, sidaa darteed in xilka lagaaga qaaday?
May, xilka waqtigii laga qaada walaa waqtigaa way ka horeysay oo Rabadaantiisaan horeba u sheegay, waqtigii lockdownka koronihii lagu jiray bay ahayd oo waqtigaa baanu ka wada sinayn shaqada aanu ka sinayn. Talabaad mid baan walaa Liibaan oo aaminsanahay, maanta dadku waxay aaminsan yihiin wasiir iyo agaasimo. Runtii in badan markaan arko xilka ama aad u hayso bulshadaad u haysaa, runtii qaranka waan u wada simanahay, madaxweyne shacabkana waan u wada simanahay, haddaa wasiir noqoto, agaasimo iyo shaqaale hoose hadday noqotoba, qarankana ina si daacada loogu adeego ayaa runtii waajiba. Qabiilka Somaliland ay maanta ku dhaqmaysan in la iska daayo ayaa aad iyo aad u muhiima, waayo qabiil waxba ma tara runtii, qaranna ma dhiso.
Wasiirka isaga si foolka foola moola fadhiisatay, ma weydiisay sababaha uu xilka kaaga qaaday?
Runtii waan isku dayay, laakiin oo xafiiskiisaan ugu galay inaan arrinkaygu sheego, laakiin nigoon fadhiisan buuba igu yidhi waqti kuma hayo. Dhowr jeer uuba iga meeraystaaba runtii, mana garan kara sababta, bal hawla weydiiyey isaga insha Allah.
Iminkan cabashadaadii la xaliyo oo shaqadii aad kusoo noqoto iyadoo diyaar moota?
May, diyaar maihi weligeen inaan kusoo noqdo weliba. Waad mahadsantahay. Adigoo Ciisaa oo weliba maasanaad Hargeysa shaqo soo doonatay, runtii aad baan u naxay oo interviewgii waxaan ka jawaabi lahaa waxaan ka naxay qabiilka uu igu horeysiiyey wasiirku. Aad baan u naxay runtii, aad baan uga murugooday, aad baanan uga damqaday.
Marka wasiirka hadalkaa yidhi waa kuma?
Doctor Cabdiweli oo wasaaradda jooga, wasiirka wasaaradda. Runtii markaan ku iri, wasiir, anigu abtibaadii tahay baan ku iri, oo Jibraab kor bay dhalay, Hargeysa intaasaan kusoo leekaaday, dee Jabuuti iyo meeshaad ka sheekeynaysana maba garanaya, waa taariikhdeedan uga sheekeeyey.
Daawadayaal, hadda barbarkayga waxaa taagan Xamda Xuseen Cabdilaahi, madaxa xidhiidhka dadweynaha ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland, oo maanta sheegtay inay ka tagtay shaqadii ay ka haysay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland, kadib sida ay muuqaal iyo qoraal ay soo dhigtay barteeda Facebook ay ku sheegtay tacadi iyo dhibaatooyin ay kala kulantay wasaaraddaasi, gaar ahaan wasiirka wasaaraddaasi Dr Cabdiweli Sheekh Cali Suufi Jibriil.
Xamde ayaan hadda si toosa u weydiinayaa sababaha keenay shaqada, sababahaad uga tagtay iyo bal inay digniino hore iyo waxyaabahaas ay jireen.
Magacaygu waa Xamde Xuseen Cabdilaahi. Waxaan ka tirsan ahaan jiray, iminka kama tirsani runtii, waan iskaga tegay gebi ahaanba Wasaaradda Isgaarsiinta Teknolojiyadda Somaliland. Waxaan shaqadaasi bilaabay runtii anigoo aada u yar oo 19 jira ayaan bilaabay 2009-kii, ilaa iminkoon ka shaqaynayay oo 2021-kii ay taariikhdu tahay. Runtii inta aan qarankayga u shaqaynayay wax nacam si hagar la-aan ayaan ugu shaqaynayay runtii, anigoo ku bilaabay shaqada markii aan bilaabayay 2009-kii Faysal Cali Sheekh aan u ahaa xoghayn u ahaa, sidoo kalena xoghayn wasiir ku-xigeen aan ahaa, sidoo kale aan ka shaqayn jiray qeybaha kala duwan ee Wasaaradda Isgaarsiinta Teknolojiyadda Somaliland. Muddadii ugu dambeysay uu nala joogay wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta Teknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Suufi, aanu wada shaqaynaynay runtii, anigoo ah madaxa xidhiidhka dadweynaha ee Wasaaradda Isgaarsiinta, oo berigaa uu nala joogay waa sanad ka hor, waa xilligii conferenceka ka hor, waxoogaa ka hor uu nala joogay inanka Mukhtaar ee u wareegay Somcable ayaa shaqadii ka tegay, wuxuuna u tegay Somcable TV. Runtii xaq baan u leeyahay anigoo saxaafadda soo bartay, Xamdi ahaan, inaan ka codsado wasiirkayga, maadaama positionkaasi uu banaanaaday, inaan ka dalbado inaan madaxa lai magacaabo agaasimo waaxeed waaxda xiriirka dadweynaha. Kadib waan u sheegay, warqad baan u qortay, waxaan ku yiri: "Wasiir, waxaan doonayaa booskaas inaad ii magacowdo, maadaaman horena u joogay, horena uga tirsanaa waaxda, ahaana madaxa populationka, shaqadaasna aan garanayo runtii, aqoonna aan u leeyahay, xirfadeedana aan leeyahay, oon kuna shaqaynaya muddo 10 sana." Haddaba markii aan wasiirka u sheegay arrinkaas, wuu iga meereystay. Dhowr jeer xafiiska ugu galay, wuu iga meereystay. Kadibna waxaan isku dayay inaan u gudbiyo wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta, wasiir Cabdirashiid oo loo yaqaano Qambi, ayaan u tegay xafiiskiisaan ku yiri: "Wasiir, waxaan u baahanahay positionkaas in lay magacaabo ood wasiirka ila hadasho." Runtii markuu ila hadli waayey, uuna ii jawaabi waayey, xataa wax jawaabay muu siinin. Waayey buu ku yidhi. Positionka already 2 toddobaad kadib intaanu ii magacaabin ka hor ayaa interview xafiiskiisa igu yeedhay, weliba isagoo iga meereysan oo diidan oon dareemayay. Okay, interviewgii baan la galay. Isla markiiba interviewga intaanu bilaabin baa wuxuu igu yidhi: "Xamda, magacaaga waxaan maqlay inaad Ciise tahay, waxaanaad Hargeysa adigoo Ciise ah oo weli mamaasanaad Hargeysa shaqo soo doonatay." Runtii aad baan u naxay oo interviewgii waxaan ka jawaabi lahaa waxaan ka naxay qabiilka uu igu horeysiiyey wasiirku. Aad baan u naxay runtii, aad baan uga murugooday, aad baanan uga damqaday.
Marka wasiirka hadalkaa yidhi waa kuma?
Doctor Cabdiweli oo wasaaradda jooga, wasiirka wasaaradda. Runtii markaan ku idhi: "Wasiir, anigu abtibaadii tahay," baan ku idhi, oo Jibraab kor bay dhalay, Hargeysa intaasaan kusoo leekaaday, dee Jabuuti iyo meeshaad ka sheekeynaysana maba garanaya, waa taariikhdeedan uga sheekeeyey. Intaa kabacdi 2 toddobaad kadib wuu ii magacaabay positionkii. Markuu ii magacaabay, uu ii magacaabay weliba agaasin waaxeed population and media. Isla markiiba waxaa la galay lockdown coronaviruskii. Shaqadeeda waan gudanayay oo si daacadaan u gudanayay, waan shaqaysanayay weliba anigoo waqtigaas si daacad ayaan u shaqaysanayay. Waxoogaa kadib, iyadoo weliba Rabadaan ay tahay oo aan la iila socodsiin waxa aan sameeyey xataa, ayuu isla markiiba weliba xilkayga qaaday. Agaasimihii hore ayaa xafiiskiisa igu yeedhay subax, wuxuuna ii dhiibay warqadii xilka qaadista oo aan naxay. Waan yaaba, waxaan kuhi: "Agaasime," baan kuhi, "waxa lagu jiraa waqti Rabadaan, weliba iyada ayaa soo dhow, waqti yaroo kooban baan xilka hayay, shaqadeedana si fiican baan u qabsanayay." Su-aashaan weydiiyey wuu joogaa Injineer Cali Cabdilaahi Daar waxay shaqadeydii talow maan kasoo bixi waay, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: "Anigoo ma garanaya sababta, Xamdaa, shaqadaadana kamaad soo bixi waayin, maxaa la idhahdaa, waa sidaa." Warqadeydii baan iska soo qaad. Kadib anoo kaabada maraya, marka xaamilo ayaan haya, dhabarka lagu dhufta, dhiig baan iga yimiday. Waan iska aamusay wixii oo dhan ba anigoo qarsaday runtii, ilaa agaasimaha cusub ee Aamina oon wada shaqaynayna iminka ayaa maalin xafiiskeeda aan ugu tagay. Waxaan dareemay runtii inada iyaduna isbedel, iyadoo weliba cusub ayaan aada uga dareemay isbedel. Waxaan ku leeyahay: "Agaasimo, maxaa dhacay? Shaqadii iminkaabaad already aad shaqadii ku cusub tahay, maxaa dhacay?" baan ku yidhi, shaqadaydii dad kale loogu sheegayaa oo populationkii maadaama nahay shaqadaydii ay agaasim waxeedyada kaliya waxaan ay shaqadaydii ay igu haystaan, maxaa dhacay? Waxay igu jawaabtay Aamina oo ah agaasimaha cusub ee iminka: "Job descriptionkaagii dib ugu noqo. Iminka shaqada ma bilaabaya," baan ku yidhi. "Hore waan uga shaqayn jiray, 12 sana ka shaqaynay. Shaqadanada waa shaqo aan imika aanan bilaabin, aan hore aan u aqaanay already, aqoonna in igu filan waa lay, alxamdulillah, waayo aragna waan ahay, xogogaalna waan ahay, qarankaygana si daacadaan ugu shaqaynayay. Laakiin maanta waxaan halkan ka caddaynaan gebi ahaanba iskaga tegay shaqadii aan qaranka u hayay. Ilaahay baa arsaaqada bixiya. Tacaddi wax la qaato ma, dulmina wax la qaato maaha, qabiilna qaran maaha, qabiilna qaran maaha.
Saasaan uga tegey arqaladahay haysa iyo dhibaatada laigu sameeyey tacadigaas awgeed. Waxaan u gudbiyey arrinkayga markaan wasiirku kelmadda igu yidhi kadib, waxaan u gudbiyey arrinkayga wasiir Caateeye oo runtii family ahaan nacam aad iskugu dhow siba arrinkaaga u sheego. Arrinkii baan u sheegay. Kadibna wuxuu ugu jawaabay wasiirkii markuu telefoonka kala hadlay, "Xamda shaqada waa ka gooni," oo dadkii oo dhan bay iswada laayeen. Runtii waxaan joogay 12 sano. Hal qof bini aadamku iskhilaafi karaan oon iskhilaafno oon gacanta saarno oon islaynayna, subxaan Allah, ma jirto. Qof weyn oo mas-uulaan ahay, taasna waan ka madhanahay. Caddayna waxaaba igu filan wasaaraddan intaasoo dhan joogay ayaaba caddayn ugu filan oo waraysi laga soo qaadi karaya. Haddana wasiir Caataye hawsheeda waxba kamuu qaban, waan aamusay. Waxaan u gudbiyey arrinkaygii madaxtooyada.
Xamdi, dhowaan waxaa jiray barnaamij aada bilowday oo aada u faafay oo la idhaahdo Kaalay la Lugee. Barnaamijkaasi aada buu u faafay, dad badan ayaa barnaamijkaa ka xumay. Ma laga yaabaa shaqadii aada haysay inuu barnaamijka La Lugee inay shaqadaada ay saameysay, sidaa darteed in xilka lagaaga qaaday?
May, xilka waqtigii laga qaada walaa waqtigaa way ka horeysay oo rabadaantiisaan horeba u sheegay, waqtigii lockdownka koroonihii lagu jiray bay ahayd, oo waqtigaa baanu ka wada sinayn shaqada aanu ka sinayn. Talabaad mid baan walaa Liibaan oo aaminsanahay. Maanta dadku waxay aaminsan yihiin wasiir iyo agaasimo. Runtii in badan markaan arko xilka ama aad u hayso bulshadaad u haysaa, runtii qaranka waan u wada simanahay, madaxweyne shacabkana waan u wada simanahay. Haddaa wasiir noqoto, haddaa agaasimo iyo shaqaale hoose hadday noqotaba, qarankana ina si daacada loogu adeego ayaa runtii waajiba. Qabiilka Somaliland ay maanta ku dhaqmaysan in la iska daayo ayaa aad iyo aad u muhiima, waayo qabiil waxba ma tara runtii, qaranna ma dhiso.
Wasiirka isaga si foolka foola moola fadhiisatay, ma weydiisay sababaha uu xilka kaaga qaaday?
Runtii waan isku dayay, laakiin oo xafiiskiisaan ugu galay inaan arrinkayga u sheego, laakiin nigoon fadhiisan buuba igu yidhi waqti kuma hayo. Dhowr jeer uuba iga meeraystaaba runtii, mana garan kara sababta. Bal hawla weydiiyey isaga, insha Allah.
Iminkan cabashadaadii la xaliyo oo shaqadii aad kusoo noqoto, iyadoo diyaar moota?
May, diyaar maihi weligeen inaan kusoo noqdo weliba. Waad mahadsantahay.